Waxaanu saaxiibayaal qaybta kusoo qaadan doonaa Israa'il oo digniin culus u dirtay militariga Masar iyo arrinta ay ka cabsatay, iyo sidoo kale qodob kale oo ku saabsan labada dal ee muslimka ah ee Turkiga iyo Malaysiya oo cududooda isu geeyey si ay usoo saaraan gaari gaashaaman oo minooyinka u gegsan kara iyo gantaalo casri ah oo ku xiran. Balse aan ku bilaaba ee dadka reer Israa'iil ee degan xadka u dhow Masar ayaa waxay sheegeen inay heleen fariin ay ka argagaxeen oo ka timi dhinaca militariga Masar, oo u sheegtay in meel aan 100 mitir ka fogeyn xadka ay laleeyihiin Masar ay ciidanka dalkaasi Masar iminka ku qabanayaan dhoolatus military oo lagu adeegsanayo xabado nool nool, kaasoo socon doona ilaa 30-ka bishan Abriil oo Khamiista ku beegan. Waxaana dhowaanshiyaha dhoolatuskan walaac adag ka muujiyey dadka halkaa degan ee reer Israa'iil, kuwaasoo weliba ku marmarsooday in sida ay yidhaahdeen ay tani xusuusinayso xasaasiyaddii weerarkii 7-da Oktoobar, sida lagu qoray Yeshiva World oo ka soo baxa Israel. Weliba intaa kuma harina, dadka halkaa degaamaystay oo dabcan iminka fadhiya dhul ay hore u lahayd Falastiin waxay muujiyeen care aada u kulul, iyagoo sheegay inay tani abuuri doonto dhacdo naadir ah oo kordhin doonta dareenka ammaan la'aaneed ee iminka ku jira. Weliba madasha lagu magacaabo Israel Border Area Forum ayaa soo saartay bayaan ay digniin culus ugu dirayso Masar, iyadoo tiri lama aqbali karo in ciidanka Masar ay ku tababartaan meel sidaa ugu dhow siliga xadka. Waxaanu ka digaynaa abuurista caado halis ah oo lamida midii horseeday 7-dii Oktoobar. Dadka ku nool aagga xadku ma aha dhul ay wax ku tijaabsadaan dowladda Israel, sidoo kalena ma aha meel ay ku tababartaan ciidanka xoogga Masar. Si kastaba, dagaal toos ah oo dhex mara Israel iyo Masar waxaa u dambeeyey kii Yom Kippur bisha Oktoobar 1973-kii.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, labada shirkadood ee kale ah Roketsan oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga iyo Mildef Group oo Maleysiyaan ah ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis wax badan ka bedeli doona qaacidada ay adeegsadaan militariga dalkaasi Malaysiya, taasoo gaadiidkooda guurguura ee fudud ay ugu heli doonaan gantaalaha lidka taangiga ee laysarka lagu hago. Heshiiskan oo ay xaqiijisay sharikadda Roketsan ayaa waxaa gantaalka lidka taangiga ee laysarka lagu hago oo sita laba qunux oo mataano ah iyo sidoo kale qori caawiye ah oo maraarihiisu yahay 12.7 milimitir ayaa la saarayaa gaariga gaashaaman ee fudud ee Tarantula 4x4 High Mobility Armored Vehicle oo ay samayso Malaysia, taasoo dalkaas siinaysa rako guurguurta oo gaashaaman oo ku raran gantaalo wax ka dili kara meel ka baxsan inta ishu qaban karto, waxaa loo yaqaano beyond direct line of sight. Gantaalaha ay Turkigu ku xirayaan gaarigan inta badani waa nooca loo yaqaano UMTAS iyo qaybihiisa kala duwan ee laysarka lagu hago, kuwaasoo ah nooca casriga ah ee riddada dhexe. Waana masaafada ay gantaalahani gaari karaan ee u dhexaysaa 4 kilomitir ilaa 5.5 kilomitir, taasoo militariga Malaysia siinaysa fursad ay uga qayb galaan dagaal aanay unugta gaadiidkan saarani aanay toos dagaalka ugu lug yeelanaynin ama u gelaynin, iyagoo weliba bartilmaameedsanaya gawaarida gaashaaman ee qaaliga ah sida tawaangida casriga ah. Tarantula ayaa cufkiisa lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 14 ilaa 16 tan ama megeg, taasoo hadba ku xiran nooca uu yahay. Waxaanu gaarigan isu miisaamaa dhowraarinta oogadiisa gaashaaman, awoodda uu leeyahay inuu guurguuro iyo xajmiga uu leeyahay inuu qaado canaab aada u culus, taasoo u sahlaysa in la saaro hubka noocyadiisa kala duwan sida gantaala imika aanu kasoo sheekaynay, tiyo aan waxba iska bedelin habdhaqaaqiisa. Waana Tarantula 4x4 ku xiran matoor nafta ah oo ay awooddiisa u dhaxayso 330 ilaa 340 faras, isagoo gaari kara xawaare ka badan 100 kilomitir saacaddii, taasoo muhiim u ah in deg deg loo howlgelin karo iyo inuu islamarkiiba aag bedelan karo marka lagu jiro sanaariyaasha rasmiga ah ee dagaalka. Waxaa kaloo intaa dheer in gaarigan gaashaaman uu leeyahay awood uu ugu gegsado miinooyinka, khaasatan isagoo ah heerka STANAG 4569 level 2, ti aanay sidoo kale waxba ka goynaynin rasaasta caadiga ah iyo qaraxyada kale, maadaama uu leeyahay waxa loo yaqaano gegsiga baalistiga, taasoo qayb ahaan ay gacan ka geysanayso khankiisa dhexe oo u qaabaysan sidii V loogu talagalay inay weeciso rasaasta ku dhacda. Caadiyan STANAG 4569 level 2 waa heerka ay gaashaanbuurta NATO u go'aamisay in loo dhowraariyo gawaarida gaashaaman ee fudud marka ay timaado la tacaalidda tamarta loo yaqaano kinetic-ga, taasoo dabcan ah tamarta ka dhalata xawaaraha uu shay ku socdo, madaafiicda goobta iyo miinooyinka dhulka lagu aaso. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Hufnaan iyo
Nagu hano hufnaan iyo hibo toosan iyo tebin. Hadalsamaha TV,